Assalaamu calaykum. Casharkeenna maantay waxaa ku baran doonaa sida loo sameeyo xayeysiiska noocaan ah.
Sombank Card waa furahaaga adduunka oo dhan. Haddaba Sombank Card waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan ATM-yada caalamka, waxna kaga iibsan kartaa internetka. Sidoo kale waad ku safri kartaa dhammaan dunida dacalladeeda. Maantaba qaado Sombank Card.
Fiidiyowgan waxaa ku sameynay waqti kooban, sidoo kalena samayntiisu markaa waa mid ay aad u fududahay. Insha Allah casharkeenna maantay waxaa iskula arki doonaa qaabka adiguna aa u samayn kartid, annagoo iskala bilaabi doonaa bilowga ilaa iyo markaa resultiga noocan oo kale ah aan gaarno ama natiijadan oo kale ay noo soo baxdo. Insha Allah waxaan rajeynayaa adiguna ilaa iyo bilowga ilaa iyo dhammaadka inaad ila socon doontid, si markaa yacni waayo aragnimo badan iyo khibrado badan insha Allah ay kaaga korodho qaabka loo sameeyo xayeysiiskan oo kale. Sidoo kale fiidiyogan waxyaabaha aan ka sameynay waa waxyaabaha folderkan noogu jira, yacni inta aan ka sameynay waa intan oo keli ah. Intan oo dhanna waxaa idiin soo dhigi doonaa qeybteena Telegramka. Telegramkan wuxuu yaalaa qeybta hoose ee descriptionka linkigiisa, halkaas ayaad kaga biiri doontaa oo kala digi doontaa folderkan oo dhammaystiran. Sababta aan kuu siinayo waxyaabihii aan isticmaalayay ama folderkii aan ku shaqaynayay keli ah, adiga waxaan kaa rabaa yacni inaad si dhammaystiran aad casharka u practice garayso oo aad u samayso, sidoo kalena fikrado badan iyo waxyaabo badan markaa aad halkaa kala dhex baxdo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontid, sidoo kalena annagana aan ugu dhiirigelin doontid like-ta iyo markaa subscribe-ta. Okay, anoonan wax war ah idinku daalinayn, aan casharkeenna si toos ah ugu gudagalno. Cabirka compositionka aan ku shaqaynayno markaa waa 1080 1080 waaye. Sidoo kalena durationku markaa waa 26 second waaye. Marka koowaad waxaa soo gashan doontaa videoga baa soo gashanaysaa, markaa ninka awrka sida baa soo gashan doontaa. Markaa sidaa usoo gashatid, hadda sida halkan ka arkaysid, yacni ninka awrka wada halkaas u jeedaa. Marka anigu waxaan rabaa inuu halkan u jeestaan rabaa. Marka si aan taa u sameeyo, waxaad samaynaysaa videoga baa dul imaanaysaa, right click baa dhihi doontaa, kadibna qeybta ay ku qoran tahay transform baa tegi doontaa, halkan ay ku qoran tahay flip to horizontal baad dooranaysaa. Markaa sidaa u dooratid, awrka halkaasaa loo jeedin doonaa oo geeska kale loo jeedinayaa. Kadib shape layer baa soo dooran doontaa, oo weliba shapeka roundka baa soo dooranaysaa. Sidoo kalena fill color uma baahnid, stroke color baa soo daysan doontaa, midabkiisana white baa ka dhigi doontaa, sizekiisana markaa 6 baa ka dhigi doontaa. Sidoo kalena guideskan baa soo daysanaysaa qeybtan adoo isticmaalaya title action safe. Kadib waxaad samayn doontaa, waad soo dragging garaynaysaa shapekii aad hadda soo qaaday baa soo dragging garayn doontaa. Hadda intaasaa soo leekaysiinay. Kadib waxaan samayn doonaa qeybta fill colorka baa usoo dayn doonaa fill colorka, laakiin opacitygiisa baan dhibi doonaa. Qeybta opacityga oo fill colorka baad jari doontaa. Sidoo kalena midabka oo fill colorka waxaad ka dhigi doontaa midabadan baa ka dhigaysaa oo sunlightka ah ama qorax udhacaas oo kale ka dhigaysaa. Sidoo kale qeybtan baad imaan doontaa rectangle one ay ku qoran tahay. Kadib waxaa kasii dooran doontaa qeybtan fill ay ku qoran tahay, halkan opacityga baad waxa ka dhigi doontaa, waa soo kordhin karaa, waa yareyn karaa, laakiin anaga qaybtan waxaan ka dhigan doonaa ilaa iyo 20 oo kale baad ka dhiganaysaa qaybta. Marka hadda waxaan samayn doonaa animation inaan ku samayno. S baa u dooranaysaa oo scale, keyframekan baad daari doontaa, kadibna horey baa u jiidaysaa keyframeka. Markaa sidaa u jiidid kadib waxaad samayn doontaa qaybtan waa soo weyneynaysaa ilaa iyo meesha aad ka saaraysid, kadib saasuu kusoo geli doonaa. Kadib haddana waxaa kusoo dari doontaa logodii baa kusoo daraysaa, Sombank baa soo qabanaysaa, ayadaa kusoo dari doontaa. Marka waatana logoda S baa u dooranaysaa oo scale ah, kadibna meesha aad dhigaysid baad halkan ka dooranaysaa. Kadib logoda halkaa markaa dhigtid, sidoo kalena animationka aad siinaysid waa isla animationkii aan hadda shapekan siinay. Marka waxaad samaynaysaa xarigan baad isticmaali doontaa, xarigana soo qabanaysaa, waxaad ku xiri doontaa shapeka baad sidaa ugu soo duldayn doontaa. Qaybtan waxaa ka arkaysaa in xariggii iyo shapekii la isku xiray. Kadib marka asaga marka waxaa la siinayaa animationka oo shapeku leeyahay. Markuu imaado kan uu imaado, yani shapeka markuu imaado, iyadana logoda waa la socotaa, waa taa waa la soo gelaysaa, ujeedaa.
Kadib haddana waxaa soo qabsan doontaa calaamadii yareyd oo markaa Mastercard ka tilmaamaysay baa iyadana soo qabanaysaa, qaybtaana keensan doontaa. Sidoo kale ayadana animationka aa ku dari doono, yani iyada hadda wax animation ah male. Marka waxaan samayn doonaa iyadana animation baa ku daraynaa. Animationka ku darayna waa positionka un baa ku daraynaa, sidoo kalena T opacity labadaasaa ku daraynaa. T baa u door, B baa u dooranaysaa oo positiona, keyframekan baa daari doontaa. Sidoo kalena T baa u dooran doontaa, keyframekan baa daaraysaa. Kadibna labadoodaba U baa dhahaysaa si hal mar lagu wada tuso. Kadib markuu halkaa marayo oo kale baa waxaa samaynaysaa qaybtan baa hoosta ugu dejin doontaa, sidoo kalena opacityga zero ka dhigaysaa. Kadib marka hadda waxaan samayn doonaa qaybtaana inaan kusoo qorno yani car namekii oo kale ama magaca qofka kaarkan iskale. Marka waxaan sameynaynaa type tool baad soo qabsanaysaa qaybtaas, kadibna halkan baa waxaa ku qoraysaa magaca qofka iskale. Asagana animationka ku dari doono waa B o position aan ku daraynaa. Marka waxaa u dooran doontaa B baad dooranaysaa, kadibna waxaad daari doontaa marka keyframekan oo position baad daari doontaa. Kadib gadaal baa usoo bixi doontaa. Marka halkaasoo kale markuu marayo baa waxaan rabaa inuu soo galo, kadib halkan dibadda u saaraysaa, saas kale dibadda ugu saari doontaa. Marka halkaas saas kusoo gelayaa, laakiin meesha uu ka imaanayo waa loo jeedaa oo waa kan halkan ka imaanaya, si halkan ka arkaysa halkan waa looga jeedaa. Marka in la arko looma baahna. Si aad u qarisid waxaad samayn doontaa shape baad soo dooran doontaa qaybta shapeska. Kadib waxaad samaynaysaa marka qoraalka meeshu intuu la egyahay baad ku jaangoynaysaa qaybta qoraalka, baad hal mar sidaasoo kale u leekeysiinaysaa. Sidoo kalena qaybtan oo fill colorka waa stroke colorka waa xiri doontaa. Fill color baa hadda ku jira, laakiin fill colorka hadda si fiican looma arkayo sababtoo ah opacity baa u kaabsiisan. Kadib marka waxaad samaynaysaa qoraalkan iyo waxaad isku mask garayn doontaa iyo shapekan xarigan baad soo qaban doontaa haddii ay isticmaalaysid Adobe After Effects 2023 iyo wixii ka dambeeyey. Haddii ay isticmaalaysid 2022 iyo farshanadii kasii dambeeyeyna, halkan buu wuxuu kaaga leeyahay alpha matte. Halkan baa furi doontaa oo none ay ku qoran tahay, kadibna meelahan baa alpha matte kaaga soo bixi doontaa, halkaasaad dooranaysaa. Laakiin annaga 2023 iyo 2024 wixii ka dambeeyey xarigaasay leeyihiin. Xarigan baa soo qaban doontaa, qaybtan oo shapeka hal mar saa ugu sii daynaysaa. Shapeka markaa saa ugu sii daysid, masking baa la isaga dhigayaa labadoodii. Marka waa ka hadda qoraalkii meeshuu kasoo soconayo lama arkayo. Marka waa ka halkaas kasoo gelaya qoraalka isagoon la arkayn. Sidoo kale halkaana waxaan ku qoran doonaa kaarka, markaa lambarkiisii baa halkaana ku qoran doonaa. Annaga hadda kaarkan baa isaga qoranay oo iska beenbeenta ah. Marka waxaan samayn doonaa oo kale asagana animation baa ku samayn doonaa. Animationka ku dari doonana waa isla animationkii hadda qoraalkan aan ku darnay oo kale baa ku dari doonaa. Yacni labadoodaba isku hal animation baa ku daraynaa, qoraalka iyo kan oo magaca. Hadda waxaa ku darnay B o position aan ku darnay. Marka si halka ka arkaysid isla ciladii hore oo kale, qaybtan waxaa ka arkaysaa inuu halkan kasoo muuqanayo. Marka waxaan sameynaynaa isla maskinkii oo kale ku sameynaynaa. Shapekan baa dul imaanaysaa markii hore aad samaysay, Control D baa dhihi doontaa. Kadib ishan baa markaa soo dayn doontaa. Waxaan sameynaynaa markaa qoraalka ka kormarin doonaa. Waxaan soo qabanaynaa markaa shapeka, kadibna halkan kore keensanaynaa si markaa qoraalka qaybtiisa uu yimaado, adoo weliba shift la qabanaya si spacekii hore oo kale yacni uu kugu kaco oo kale, spaceka isla spacekii hore oo kale oo ku soconaya. Kadibna qaybtaasaa geyn doontaa. Marka saad markuu qoraalka u yimaado baa waxaad samayn doontaa isla qaabkii hore oo kale baad alpha matte ugu samayn doontaa ama masking ooga dhigi doontaa. Sidoo kalena effect kalea ku darsanaysaa oo loo yaqaan type rating baad kusii dari doontaa. Marka type ratingkan baa haddana kusii darnay. Qaybta effect and preset baa kasoo dooran doontaa haddii pluginkan uusan kugu jirin. Kadib marka waxaan sameynaynaa qaybtan waa soo qabanaysaa, asna qaybtan baa keeni doontaa. Xoogaa text keyframeskan buu leeyahay type ratingka hadda kusoo darnay. Marka waxaan sameynaynaa waa kaa markuu soo gelayo, yacni wuu soo gelayaa, wuu soo qorayaa, labadooda wuu isku darayaa. Saalka ka arkaysid qoraal iyo wuxuu isku darayaa asagoo soo gelaya oo yacni position kusoo gelaya.
Kadib haddana waxaa kusoo dari doonaa chipki yaraayo kaarka baa halkan isna oga soo dari doonaa. Kadib markaa sida chipka ugu soo darno, asagana waxaan samayn doonaa haddana signal yar baa jira oo halkan asna ka samaysmaya ama waves yar. Marka signaliskan asagana waxa u haysanaa qaab sawir ah oo haysanaa oo image ah. Marka asna waxaa kusoo darsan doontaa signaliskaas baa kusoo dari doontaa. Kadib hadda signaliskan halka waxaa uga jeedaa yani inay midabkeedu yahay midab black ah. Marka waxaa ka dhigi doontaa white, si aa uga dhigtidna fill color baa kusoo dari doontaa effect ah, kadibna white baa midabkaas ka dhigi doontaa. Halkaasaa ka arkaysid midabka hadda waxaa laga dhigay midab white ah. Marka kadib haddana waxaan samayn doonaa inaan animation ku darno, yani chipkan iyo sidoo kale waveskan oo kale. Yani hadda waxaa ujeedaa labadoodaba inaysan markaa wax animation ay lahayn. Marka waxaan sameynaynaa animation baa ku dari doonaa. Qeybta chipkaad imaanaysaa, S baad ku dari doontaa oo scale asaga. Marka S baa usoo dooran doontaa scaleka ah. Kadib waxaan samayn doonaa inaan yani scalekaas aan ku darno oo kale. Marka koowaad waxaan u baahannahay yani inuu zero yahay oo kale. Qeybtan zero saa uga dhigi doontaa. Qeybtan baad imaan, kadibna halkaada zero uga dhigaysaa, wuu baabi'i doonaa. Kadib markaa saas kusoo gelaya, yani wuu soo soconayaa. Sidoo kale qeybtan waveska asagana waxaa ku samayn doontaa marka inaad yani masking asagana aad ku samaysid. Yani effectiga ku dari doona waa effect masking ah. Marka waxaa soo dooran doontaa shape layer baa soo dooranaysaa, asagoo kan kuu select garaysan yahay oo yani waveskan uu kuu select garaysan yahay. Kadib waxaa samayn doontaa asaga unbaa markaa yani saasoo kale u dulmarinaysaa, maskingkan baa lagu samaynayaa saalka ka arkaysid. Kadib waxaa samayn doonaa asaga maskingkan baa animation kaga samayn doonaa. Markuu chipka sida u yimaado oo kale, inuu asna ka bilowdo qaybtaas, inuu markuu yani chipka intaa soo maraya kala barka baa waxaa samayn doontaa qaybtan maskinka furi doontaa. Kadib mask pathkan oo kale baad keyframekiisa daari doontaa. Markaad daartid horey baad geyn doontaa oo xoogaa horey baa u qaadaysaa. Kadib marka yani chipkan baa waxaa sameynaynaa asaga yani qaybtan oo maskinkan baa saasoo kale gadaal ugu dhigi doontaa, yani bahladiisan calaamadihiisan baa gadaal ugu dhigaysaa. Kadib marka waa ka yani saasuu ku imaanaya, saa halka ka arkaysid wuu soo markuu yimaado unbuu saas halkaas uga soo bixi doonaa. Kadib haddana waxaa kusii samayn doonaa, yani halka waxaa ka arkaysaa inuu xoogaa googo'a uu halkan imaanayo. Marka feathering baa kusii dari doontaa si xoogaa ay iskugu sii dhex milmaan. Qaybtan feathering tiradan baa xoogaa yar kordhinaysaa. Haddaa kordhisid milankaas yar baa lagu sameynaya, saa halka ka arkaysid, yani milan yara halkan kasoo baxay. Marka waa la isku dhex milayaa, waa kaas halka ka arkaysid, waa kaas. Sidoo kalena xoogaa yar halkan markuu joogo waxaa arkaysaa inuu xoogaa halkaa kasoo muuqanayo. Marka kuwan baa sidaa usii fogeyn doontaa oo kale. Weli waxaa wadnaa kaarka naqshadiintiisii baa wadnaa ama dhisaynkii kaarka. Hadda waxaa naga dhiman qeybtan expirekii oo kale, datekii expiredka oo markuu dhacayo kaarka oo kale, iyo sidoo kale qeyb tiro yar oo ayadan halka kasoo baxaysa. Marka intaas ayaa samayn doonaa. Markaan tirooyinka soo qorqorno kadib baan idiin sheegi doonaa qaabka animationka loogu darayo. Kadib hadda yani designkii kaarka oo dhan waa dejinay, laakiin waxaa noo dhiman qeybahan hadda in animation ku samayno, yani intaanoo qaybood, qeybtan oo tirada hadda aan kusoo darnay iyo sidoo kale qeybtan expire date-ka ah, labadaas in animation ku samayno. Marka waxaan samayn doonaa ayaga animationkooda. Horta waxaad samaynaysaa dhammaan waa isla select garaynaysaa qeybahan dhan xoogaa. Marka waad qaadi doontaa, yani marka koowaad inuu soo galo looma baahna. Marka meelahan markuu maraya baan rabnaa inuu soo galaan. Sidoo kalena animationka aan ku samaynayno waa P O position ah. Tan hadda dooro, kadib P O position u dooro, keyframekan daar. Kadib eetana xoogaa markaa yani qeybtan imaha hore keyframekan daar. Kadibna waxaad samaynaysaa markaa dibaddaas xoogaa saasoo kale ugu saari doontaa. Kadib markaa isagaa saa usoo geli doontaa. Sidoo kale tirooyinkana isla wadadaasoo kale waxaan ku samayn doonaa P O position aan kusoo wada saari doonaa. Marka hal mar baa dhammaan isla wada select garaynaysaa.
Sidoo kalena qeybtan waxaa yaala shape yar oo aan soo dooranay. Shapekan haddaa aragtid inaad samaysid oo qaab noocan oo kale aad u samaysid, waxaa soo dooran doontaa markaa polygon toolkan baa soo dooranaysaa. Markaad saa usoo dooratid, haddii uu sidaan oo kale kaa noqonayo, mararka qaar yani waxaa laga yaabaa sidaan oo kale inuu kaa yahay. Haddii aragtid inaad yani afar gees ama saddex gees aad ka dhigtid, waxaad samaynaysaa up arrowga uun baad ka jari kartaa inta aad rabtid kaga dhigi ka dhacdo, yani aanan sii dayn baad up arrowga markaa kaga dari kartaa kana jari kartaa. Marka waxaan sameynaynaa qeybahan qoraalada ah oo labadan qoraal ah baa select garaynaysaa. Shapeka waa iska daynaysaa, asaga waxba ku dari mayno hadhow baa laakiin linked kaga dhigi doonaa. Marka B O position aa u wada dooranaysaa, kadibna keyframekan baa daari doonaa. Markaan daarno kadib qeybtan baan imaan doonaa, kadibna ayagana isla qaabkii oo kale halkaan oo kale u saaraynaa, halkaasoo kale wada geyn doonaa. Marka halkaa markaan wada geyno qeybtaasoo kale markaan geyno, waxaan sameynaynaa markaa tiradan oo qeybtan baa iyadana qabanaysaa. Xoogaa tirada waa sii dhaafinaysaa, yani xoogaa baad kasii horumarinaysaa. Marka markaas uga hormarisid waa kaa saasay kusoo noqonaysaa. Sidoo kalena shapekan baad hadda soo dooranaysaa. Marka linked baa wax kaga dhigi doontaa tiradan oo geeskan ka taalla baa linki kaga dhigi doonaa. Marka linki marka kaga dhigno waa kaa, annaguna animation ku darin buu hadda animationkii sidaa ku qaadanaya, saalka ka arkaysid sidaa ku imaanaya. Sidoo kale waxaa samayn doontaa qeybtan waa ka wada saaraysaa, yani ayaga qoraalkan qeybtan waa ka wada saari doonaa. Aan sameynaynaa dhammaan labadooda isla wada qabo, qeybtaa ka wada saar. Hadda kaarka designkiisii iyo sidoo kale animationkiisii sidaasaa ku dhamaynay. Hadda sida yani resultiga noo soo baxaysa ama natiijada noo soo baxday waa qaab noocan oo kale ah, yani siduu hadda kusoo gelayo waa ka kaarka animationkiisii iyo sidoo kale designkiisiiba, yani saasaa ku dhamaynay. Marka waxaan samayn doonaa haddana inaan qeybta backgroundka ah u gudubno. Marka waxaan sameynaynaa backgroundka, waxaan rabnaa inaan si number one inaan yani qeybtan gadaale aan blur ku samayno ilaa markii laga reebo ratigan iyo ninka wada. Sidoo kalena aan ku darno markaa overlay. Marka waxaan sameynaynaa overlayga aan haysano waa overlaygan. Overlaygaa soo gelinaysaa first one. Markaa soo gelisid qaybta ugu hooseysaa dhigaysaa, yacni keli ah videoga baad ka kormarinaysaa. Kadib waxaad samayn doontaa qaybtan dhan ay ku qoran tahay oo qaybta modeka baad imaanaysaa, waa furi doontaa qaybtan. Marka waxaa ka dooran doontaa screen baa ka dooranaysaa. Screen markaa sidaa uga dooratid, waxaa arkaysaa yacni overlay in lagu sameeyey oo weliba goldi ah. Sidoo kalena T baa u dooranaysaa opacity ah. Keyframeka markaa yacni overlaygan xoogaa opacitygiisa waa yareyn doontaa, ilaa 40 oo kale baa ka dhiganaynaa. Marka 40 markaa sidaa uga dhigano, halkaa waxaa ka arkaysaa yani overlay baa sidaa loogu sameeyey. Sidoo kale waxaan sameynaynaa marka inaan yacni ii sheegay qaybtan oo kaarka asaga overlay inuu leeyahay looma baahna, yani kaarka overlaygan oo waxyaabahan warwareegaya inay ku dhex jiraan ma rabno. Marka waxaan sameynaynaa kaarka inaan ka dhex saarno. Si kaarka uga dhex saarno, waxaad samaynaysaa videogan baa select garaynaysaa. Videogan asagoo kuu select garaysan baad waxaad imaanaysaa qaybta shapeka, weliba waxaad soo dooran doontaa rectangle tool baa soo dooranaysaa. Waxaan rajeynaya inay la socotid. Kadib qaybtan baa markaa yani saasa ugu soo dragging garaynaysaa qaybta oo markaa videoga. Cafwan, shapeka aad dooranaysid ma aha rectangle tool, marka waa kii hore oo markii hore aan ku samaynay qaybtan oo rounded rectangle tool. Yani kan shapekan markaan sameynaynay rounded rectangle tool baa isticmaalaysaa. Marka isla asagii oo kale baa soo dooranaysaa haddana. Kadib saana ugu soo dragging garayn doontaa qaybtan oo kaarka baad soo la ekeysiinaysaa inta kaarka uu la egyahay. Marka kaarka markaad sidaa usoo la ekeysiisid kadib, waxaad samayn doontaa qaybtan oo maskingka baad imaanaysaa si halkaa ka arkaysid. Yani hadda overlaygii kaarka unbaa la dhexgeliyey, annaguna waxaan ka rabnay in kaarka laga saaro oo qaybtan dabadda la geeyo. Marka qaybtan baad haddana tickta saaraysaa. Tickta markaad saartid waa ka halka waxaa ka arkaysaa kaarkii waa laga dhex saaray overlayga, dibadda la keena. Halka waa kana hadda kaarka wax overlay ah kuma dhex jiro. Marka waa kaasaa rabnay waaye. Hadda sidan buu noqonaya. Marka sidoo kalena waxaad samaynaysaa videogan oo hadda overlayga ah baa asna waxaad samaynaysaa linked, waxaa kaga dhigi doontaa shapekan, yani shapeka oo qaybtan cornerskan leh baad markaa mask waxaa kaga dhigi doontaa linked oo waa ku xiraysaa. Waa shapekan oo hadda haddaan tickta ka qaado kan baa sheegaya oo hadda wareega ah. Waxaa soo qabanaysaa markaa overlayga xarigiisan shapekaad kusii duldaynaysaa. Marka asagaa lagu xirayaa. Markuu maqan yahay overlayga waa maqan yahay, markuu soo galo unbuu soo geliyaa. Waa kaas halka ka arkaysid, overlayga wuxuu soo geliyaa markuu soo galo shapeka oo keli ah. Sidoo kale haddana waxaan samayn doonaa inaan kusii darno yani blur, inaan kusii darno qeybahan oo dabadda ah. Marka waxaad samaynaysaa si blurka ugu dartid, right click baa meel badhaan dhihi doontaa, kadibna qeybtan ay add ku qorantaa dooranaysaa. Halkan ay ku qoran tahay adjustment layer, yani adjustment layer baa isticmaalaynaa. Marka adjustment layerkan asna isla sidii oo kale qeybta hoosaad keenaysaa, keli ah labadan baad ka kormarinaysaa asna.
Kadib adjustment layerkan waxaa kusii dari doontaa fast box blur effect la yiraahdaa ku daraysaa. Fast box blur markaa ku dartid, qaybtan baa ka kordhin kartaa. Marka blurka waa ujeedaa, saalka ka arkaysid, blurka hadda waa kordhinay, waa yareyn kartaa, inta artaa ka samayn kartaa. Marka anigu hadda waxaan rabaa ilaa blur markaa 3 oo kale gaaraya. Marka saalka ka arkaysa hadda, yani ratigii iyo ninkii iyo wixii oo dhan blur baa lagu furaa. Marka annagoo ma rabni in yani ratiga iyo ninkan ay blur wataan, keli ah dabaddan baan rabnaa blur inaan ku samayno. Marka isla qaabkii oo kale adjustment layerkan baa select garaynaysaa, waxaa soo dooran doontaa marka isla shape-kii oo kale rounded rectangle toolkii baa soo dooranaysaa, isla wadadii oo kale asagiina sidaana usoo drag garaynaysaa. Marka saa markaa usoo drag garaysid, inta kaarka la egyaa soo gaarsiinaysaa maskinka. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa inay yani aad ka tagtid oo kale, sida halkan ka arkaysid oo kale. Aniga hadda yani qaybtan weli ma gaarsiisna, halkan ma gaarsiisna. Marka waxaad samaynaysaa isla qaab caadi ah, halkan ku laaban, kadibna saas oo kale u gaarsiinaysaa. Yani adoo tan kuu select garaysan tahay, cornerskana kuusoo baxaya, saasa u gaarsiin doontaa qeybaha aad ka tagtay. Sida halkan ka arkaysid, haddana isla wadadii oo kale, yani ratigii iyo ninkii baa blur lagu furay, sidoo kale dabadii iyo waxyaabahan ayagana blur ma leh. Marka isla qaabkii oo kale qeybtan baad inverted baad tickta saaraysaa. Markaa saartid waa kaa, yani hadda qeybtan baa blur la geliyey, sidoo kalena qeybta ratiga iyo ninkana blurkii waa laga qaada. Marka waxaad samaynaysaa isla qaabkii oo kale, haddana xarigan baad qabanaysaa, shapeka baa kusii daynaysaa, shapekan baad yani linked kaga dhigi doontaa. Okay, marka waa kaa marka koowaad oo yani waxa maqan yihiin waxa dhan wax yani waxa markaa blur ay saaran tahay ma jirto. Markay imaadaan unbay blurka soo gelayaan. Saalka ka arkaysid waa kaa, blurka wuxuu yimid markii markaa ratiga iyo waxaan ay imaadeen. Hadda qeybtan keli ah waxaa nooga haray qeybtii yarayd oo qoraalka halkan isku soo qorayay keliya nooga hadhay, laakiin intii kale oo dhan slidekan hadda sidaasa kaga gudbi doonaa oo waxaan aadi doonaa marka slideyada xiga. Marka waxaan sameynaynaa qoraalkiibaa halkan kusoo qori doonaa, effectiyada iyo waxyaabaha aan ku dardaraynana oo aan idiin sheegi doonaa. Marka qoraalka markaad sidaa ugu soo qoratid, waxaad samayn doontaa, marka koowaad waxaad samaynaysaa t o opacity baa u dooranaysaa. Markaa u dooratid kadib, keyframekan baad daari doontaa oo opacityga ah. Kadib marka waxaad samaynaysaa xoogaa baad horey u bixi doontaa. Markaa horey u baxdid kadib, keyframekan baad haddana daari doontaa. Marka qeybta bilowga keyframeka aad dhigataa imaanaysaa, opacitygaad markaa yacni zero ka dhigaysaa. Kadib keyframekii haddana bilowga aad geestaa tegi doontaa. Marka asaga opacityga qeybtana xoogaa waad jari doontaa, ilaa iyo harka waxaa ka dhigan doonaa 20 oo kale ama 20 oo kale ka dhiganaynaa. Marka 20 markaa sidaa uga dhigano, halkaa waxaa ka arkaysaa in la arkayo, laakiin aan la arkin weli si fiican. Ilaa 30 oo kale kasoo dhiganaynaa qeybtan opacityga. Marka hadda waxaa arkaysaa waa la arkayaa, laakiin si fiican looguma jeedo. Kadib marka waxaan samayn doonaa, haddana waxaan kusii dari doonaa, yacni asaga tabtaana ku daynaynaa, qeybtan waxba ku dari mayno, tabtisaa ku daynaynaa. Asaga haddana waxaan dhigi doonaa qoraalkan duplicate baa ku samayn doonaa, Control D oo laba xabaan ka dhigaynaa. Markaan laba xaba ka dhigno, T baa haddana u dooranaynaa. Isla yacni tan hore keyframekan hore adoo jooga baad qeybtan haddana waxaa ka dhigi doontaa 100 baa kasoo dhigaysaa. 100 markaa kasoo dhigtid, haddana effect and preset baa aadi doontaa qeybtaas. Kadibna waxaa kusoo darsan doontaa type rating effect loo yaqaano baad ku dari doontaa. Okay, type rating markaa ku dirtid, yani keyframeskan baa la siin doonaa. Marka waa ka yani saas kusoo qori doonaa. Type ratingku waa qoraal buu sameynayaa inuu isqoro shayga. Sidaa halkaa ka arkaysid hadda, yani qoraalkiina sidaasaa ku dhammaynay, qoraal hoose oo nuxuus ah iyo sidoo kale qoraal kore oo markaa isku soo qorqoraya. Hadda qeybtan sidaasaa ku dhammaynay. Marka waa ka gudbi doonaa qeybtan. Si aan uga gudubno, mastercardkan waxaa jirta markaa gacan qaadanaysa ayadana oo la baxaysa. Marka waxaan samayn doonaa gacantii baa kusoo darsan doonaa. Gacanta sawirkeedii waa kana, ayadaa soo qabsanaynaa, qeybtan baa soo geeni doonaa gacantii. Waatana gacantii kaarka qaadanaysay. Sidoo kalena hadda gacanta halka waxaa ka arkaysa yani midabkeedu inuu yahay midab aad loogu jeedo. Marka xoogaa black black ah baan rabnaa inaan ka dhigano. Effectigan baa kusoo darsan doontaa, effectiga magaciisa waa kaa. Markaa saa ugu soo dartid, waxaa samaynaysaa qeybahan baa ku ciyaari doontaa. Qeybtan baa xoogaa laga madoobeeyaa. Marka waa kaa, xoogaa waa madoobeynaysaa, yani gacantii in si fiican loo arka lama rabo, dhalaal dhalaal saa'id inuu ku jiro. Sidoo kale gacantana waxaan rabnaa inaan yani animation ah ku samayno. Hadda animation wax animation ah ma leh. Marka kaarka markuu imaado, qoraalkan oo is dhammaystiro inay soo gashaan u baahanahay. Marka waxaan dhan animationka dhan markuu dhammaystirmo, halkaasoo kale inay kasoo gasho gacanta baan rabaa.
Marka waxaad samaynaysaa marka koowaad B baa u dooranaysaa oo position ah, keyframe-kan baad daari doontaa, kadibna horey baad u qaadi. Markaad horey u qaadid kadib gacanta waxaad samaynaysaa dabadaad ayada u saaraysaa, dabadaad sidaa ugu saari doontaa. Sida halka ka arkaysid, yani gacanta hadda sidaan bay kusoo geli doontaa, halkaas saasay kusoo gashay. Kadib marka waxaan rabaa inay xoogaa yani nasiina ah ay samayso, keyframe-kan baad daari doontaa, kadib haddana saasaa usii bixi doontaa, kadib haddana gacanta dibadaad u saari doontaa, yani meesha ay ka timaaday baa saa ugu celin doontaa. Marka sidoo kale qeybtan hadda oo spacekan yani xoogaaga ay istaagaysa aan u kaadinay, waxaan ka rabnay ayadana yani qaaditaanka inaan ku darno marka la qaadayo. Okay, marka waxaad samaynaysaa qeybtan hadda ilaa keyframekan ilaa keyframeka kale waa inta ay gacantu istaagsan tahay, keyframekan kalena waa markay gadaal u laabanayso, keyframekan kalena waa markay soo socoto. Kadib marka waxaan rabnaa inaan qaaditaan ku samayno oo gacanta tusaale ahaan yani shay wax qaadayo oo kale inaan ka dhigno. Marka waxaad soo dooran doontaa pinkan baa soo dooranaysaa qeybta toolska ku jira. Markaad sidaa usoo dooratid meesha yani meelaha aad rabtid dhaqaaqda inay gacanta ka samayso baad pinkan ku qabanaysaa. Tusaale ahaan hadda suulkan oo kale inay xoogaa dhaqaaq lagu sameeyaan u baahanahay. Sidoo kalena farahan, fartan oo kale iyo fartan oo kale in xoogaa dhaqaaqa lagu sameeyaan u baahanahay. Sidoo kalena markaad biimankan sameynaysid halkaana keyframes baa iska samaynaya. Kadib marka waxaad samaynaysaa xoogaa markaa horey baa u bixi doontaa, yani intii aad rabtay inay istaagto baad horey u bixi doontaa. Sidoo kale halkaa waxaad ka arkaysaa keyframe baa laga aasaasay. Kadib marka waxaad samaynaysaa yani gacanta sidii shay wax qaadayo kale baa saasoo kale suulashan hadda waa qalqaloocin kartaa oo meesha rabta u qalloocin kartaa. Marka saasoo kale baa waxaa ka dhigaysaa yani sidii tusaale ahaan wax wax qaadayo oo kale baad ka dhigi doontaa farahan. Kadib marka hadda waa kaasaa, yani tusaale ahaan gacanta waa kaa way soo gelaysaa, sida wax wax qaadoo kale bay haddana gadaal u laabanaysaa. Marka annaga intaasaa ka rabnay. Kadib marka waxaan samayn doonaa inaan haddana qeybtan yani mastercardkan markii gacantu ay sida u laabato inuu raaca u baahannahay, yani shayga inuu qaaday oo kale ka dhigaynaa. Marka inuu asna kaarkan oo dhan inuu baxa u baahannahay. Marka waxaan sameynaynaa qeybaha oo yani shape, qeybaha kaarka oo dhan baad hal mar yani isku select garaynaysaa oo dhan, yani qeybaha oo kaar ka kooban yahay oo dhan baad select garayn doontaa. Markaa sidaa u select garaysid, keli ah annagu hadda waxaan ka reebnay adjustment layerkii iyo goldigii waa ka reebnay iyo sidoo kale videogii, laakiin intii kale oo kaarka ahayd markaa waan select garaynay oo dhammaan halkan baa ka select garaynay. Kadib waxaad samayn doontaa right click baa dhigi doontaa, kadibna precomposition, kadibna waa kana halkan card baa u bixsanaysaa oo kale ama magaci markaa aragtid oo kale u bixinaysaa, kadibna okay baa dhigi doonaa. Okay, markaa sidaa u niraano qaybtan hadda halkan waxaan ka arkaysaa yani kaarkii in markaa composition keli ah laga dhigay oo isku dhammaystiran. Marka hadda animation inaan ku sameyno buu diyaar u yahay oo aan qaadno. Kadib waxaad samayn doontaa qaybta gacantaada imaan doontaa, U baa u dooranaysaa. Marka meesha gacanta ay wax ka qaadayso baad tegi doontaa, keyframeskan hore baad tegi doontaa saasoo kale. Saasoo kale markaa u tagtid marka kaarka markii halkaas bay gacantu ka laabanaysaa, isla qaybtaasoo kale baad haddana kaarkaad imaanaysaa, B o position aa u daari doontaa, keyframekiisan baad daari doontaa, haddana keyframekan dambe ee gacanta baad tegi doontaa. Sidaa markaa u tagtid oo markii gacanta saa u baxdo, asagana waa inuu halkaa ka baxsan yahay oo meesha ka qaadid oo dabadda aa u saartid. Sidaa hadda halkan ka arkaysid waa kana inta animationka aan samaynay waa ka yacni gacantaa soo gelaysa, kadibna kaarkay qaadanaysaa, wax wax qaadaya. Tusaale way soo gashay, kadib kaarkay saa u qaaday, waa ka kor bay la aaday. Marka saa markay tahay kadib haddana halkan slidekii labaad baad ka bilaabi doontaa ama animationka xigay. Animationka xigay waxa weeyaan waxaa kusoo darsan doontaa shape baa kusoo daraysaa, qaybtan shapeska aad imaan doontaa, qaybtana select garanaysaa, kadibna qaybtan shapeska baa laba jeer click click siin doontaa. Marka click click markaad siisid shapekan baa lagugu soo dari doonaa, kadibna shapekan midabkiisa baad bedeli doontaa adoo isticmaalaya shirkadda marka yacni ii sheeg midabkeeda oo kale adoo isticmaalaya. Marka loogada shirkadda soo gashan doonaa, midabka aan shapekan siinayno marka waxa weeyaan midabka oo loogadu ay leedahay, midabkan yacni oo kan midabkan baa siin doonaa. Hal mar baad click ku siin doontaa, kadib click markaa ku siisid midabkii baa markaa sidaa loo siin doonaa. Kadib loogada markaa waa iska leedaysaa. Kadib marka waxaad samaynaysaa qaybtan shapeka baa soo qabanaysaa, qaybtan baa keensan doontaa. Marka saa markaa u keentid, yani markii lala kaco waxyaabaha dhan actionka dhan uu dhammaado baad shapeka soo gelinaysaa. Marka halkaa markuu marayo oo kale saa u baxo baa shapekan soo geli doonaa.
Marka shape-ka qaabka u soo gelinaysid, S baa u dooranaysaa oo scale ah. Sidoo kalena keyframekiisan asaga waad qabanaysaa, qaybtaad koraha ku dhejinaysaa, yani keyframekan oo shape-ka baad halkan kore keeni doontaa. Sidaa markaa u keentid, S baa u dooran doontaa oo scale ah, keyframekan scale baad daari doontaa. Kadib markaa waxaad samaynaysaa keyframekan baad markaa hore u qaadi doontaa. Sidaa markaa ugu qaadid kadib, scaleka marka wuxuu leeyahay silsiladan tan baa sii kala daynaysaa. Kadib marka waa werwareejin kartaa, yani qaybtan qaybta saas u controli kartaa. Sidoo kalena qaybtan yani ayadana waad controli kartaa oo saas oo kale baad u qaadi kartaa. Marka aniga qaybtan baan rabaa, qaybtan baa markaa waxaa ka dhigi doontaa zero ka dhigaysaa. Zero markaa ka dhigtid, saas oo kale dibadda loogu saaraya. Sida halka ka arkaysid, hadda sidan buu usoo gelayaa oo meesha buu sidan u imaanayaa. Saa markay tahay kadib marka waxaad samaynaysaa, qaybtan baad imaan doontaa shape-ka. Marka qaybtan blurka baa soo daari doontaa, yani si blur loogu daro markuu shape-ku soo soconayo. Shape-ka yani markuu sidaan tusaale ahaan afkiisaan waxaa arkaysaa blur baa ku jira. Haddaan qaybtan ka qaado, waa kaa blur male, laakiin haddaan qaybtan sidaa ugu soo daro, blurka yar baa loogu dari doonaa oo markuu soo soconayo blur baa ku jiri doonaa. Marka blurka yar baa anigu u baahanahay. Markay sidaa u qaado kadib, shape-ku uu sidaa usoo ordo kadib, qaybtan yani qoraal baa halkan yaala, sa halkan ka arkaysid. Marka qoraalkan asaga in la qariyo looma baahna. Qoraalkan waa qabanaysaa, yani labadaba waa isla select garaynaysaa, kor baad geynaysaa, tracka ugu koreeyaa geynaysaa si shape-ka uusan u qarin. Shape-ka markuu yimaado ma qarinaya. Marka waa ka meeshu wuu kasoo muuqanaya. Sidoo kalena shape-kaad imaanaysaa, T oo opacity oo dooranaysaa. Marka yani inuu asaga meesha dhan ka wada qarsoomo ma u baahni. Marka xoogaa in la arko shape-ka waa yani wixii gadaale oo meesha yaallay in la arkana waa u baahanahay. Sidoo kalena qoraalkii iyo wixii halkan imaanayeyna in la arko labadaba. Marka waa kaasa markay tahay saas u qaaday kadib, yani shape-ka waxa ka gadaalay waa loo jeedaa, ratigii iyo ninkii awrka siday iyo wax oo dhan. Kadib marka haddana waxaan samayn doonaa qaybtan iconiskii iyo wixii aan rabnay inaan ku qoranno baad haddana ku qori doontaa. Marka waxaan samaynaynaa si aan iconiska ugu darsanno, waxaan soo dooran doonaa shape oo marka rounded rectangle tool ah. Sidoo kalena qaybtan fill colorka waa ka xiraynaa. Waxaa usoo dooran doonaa qaybtan oo stroke ah baa usoo daynaysaa. Kadib marka waxaan samaynaynaa asaga unbaa markaa yani sidaan oo kale usoo dragging garayn doonaa oo yani waa soo jiidi doonaa, intaan oo kale soo leekeysiinaynaa. Sidoo kalena waxaa kusoo darsanaysaa marka iconiskaagii baa kusoo darsanaysaa. Marka annaga hadda iconkan oo ATM ka baa rabnaa inaan isticmaalno. Midabkiisa waxaan ka dhigi doonaa marka white. Si aan uga dhignana waxaan isticmaali doonaa fill color, midabka white baa sidaa uga dhigi doonaa. Kadib marka saa markay tahay, marka ATM kan sawirka oo iconka oo yareynaynaa asaga xoogaa. Kadib qaybtan oo shape-ka baa dhex gelinaynaa, yani qaybtii markaa deer aan soo dooranaynay. Saa markay tahay, hadda halkaa waxaa ka arkaysaa yani shape-kii in sidaa meesha loo keenay, sidoo kalena ATM kii sidaa loo dhexgeliyey. Kadib marka waxaan sameynaynaa xoogaa yaraa kor u qaadi doonaa, taqriiban intaas oo kale. Kadib markaan sameynaynaa hadda animation inaan ku sameyno, yani labadaba hadda wax animation ah ma leh. Marka si aan animationka ugu sameyno, waxaan sameynaynaa qaybtan oo ATM-ka sawirka iconka ah. Waxaa sameynaysaa isaga S baa u dooranaysaa oo scale ah, keyframe-kan baa daari doontaa. Markaas scale baa ku daraynaa, qaybtan zero ka dhigi doontaa. Kadib sidoo kalena qaybtan oo yani kan kale oo shape-ka ah asna S baa u dooranaysaa oo scale ah, keyframe-kiisaan baa daaraysaa. Sidoo kalena qaybtaas hore baad gaari doontaa, kadibna keyframe-kan baa haddana daari doontaa, gadaal baa usoo laabanaysaa. Kan marka xoogaa saasaa usoo weyneyn doontaa oo xoogaa waa soo yani jiidi doontaa. Saa markay tahay, sidoo kale waxaan sameynaynaa markaa haddana T baa u dooranaysaa oo opacity ah. Kadib keyframe-kan baa daari doontaa, labadoodaba U baa dhahaysaa si kii kalena lagu tuso. Saa markay tahay, waxaa sameynaysaa T-dan oo opacity-gan baa xoogaa yar markaa horey u qabanaysaa. Kadib qaybtana zero ka dhigi doontaa. Saa markay tahay waa ka yani saasuu kusoo gelayaa, saa halka ka arkaysid. Kadib haddana waxaan samayn doonaa inaan qoraalkii markaa ku qoranno. Qaybta type toolka soo qabsan doonaa, halkaana qoraalkii ku qori doonaa. Marka qoraalka markaa sidaa ugu soo qoratid, qoraalkan haddana animation baa ku sameynaynaa. Marka waxaa samaynaysaa xarigan linkiga ah baa soo jiidaysaa, waxaa kusoo duldayn doontaa marka shapekan baa kusoo daynaysaa oo linked ooga dhigaysaa. Saa markay tahay, yani hadda markii lasoo dhaqaajinayo shapekan iyo ayaga way wada soconayaan. Waa kaa saa halka ka arkaysa, shape markuu soo socdo buu asna lasoo soconaya. Saa markay tahay, haddana qoraalkan baa waxaa ku dari doontaa yani opacity-ga u gaabinaysa, yani markuu saa u soo wen yahay oo kale Halkan shapeka sidaan loo arkayn oo kale inaad ka dhigtid baa loo baahan yahay. Yani shapeka lama arkaya, asaga waa la arkaya. Marka T baa u dooranaysaa opacity ah, keyframe-kan baad daari doontaa. Kadib yeeto waxaad samaynaysaa haddana keyframe-kan baad daari doontaa. Saa markaa u daartid, kadib kan dambaad imaanaysaa, qaybtan zero ka dhigaysaa. Marka saa marka taa waa kaa, yani looma jeedo markuu xoogaa fogeeyo oo kale. Saa markay tahay, hadda yani qaybtan iconkan sidaana ku dhaafnay. Marka haddana waxaan samayn doonaa inaan iconkii labaad ah u gudagalno. Asaga qaabka loo samaynayana waa isla qaabkaas oo kale. Waxaan samaynaynaa yani qaybahan baa hal mar yani waxaan dhigi doonaa Control D. Control D markaan iraano, qaybta koraa dhigan doonaa. Kadib yeeto qaybtan yani adoo shift la qabanayo baa saa usoo jiidi doontaa, qaybtana keensanaysaa. Sidaa markaa u keentid, qaybtan qaybta saddexaad haddana ka rabnaa. Marka waxaad samaynaysaa, sawirkan baad imaanaysaa oo ATM ka ah, iconkii aad ku bedelanaysay baa markaa haddana dul imaan doontaa, yani iconkii kaa kuu xigayay. Anaga hadda kan baa rabnaa inuu noo xigo. Kadib waxaad samaynaysaa, asaga baa waxaa la soo qabanaysaa alt, kadibna sawirkan baad dul keenaysaa, kii kale baa saa lagu bedelaya. Hadduu xoogaa kaa weynaado oo kale, S baa u dooranaysaa oo scale, kadibna scalekiisa baa xoogaa yar saa u gaabinaysaa. Kadibna magaciisii oo kale baa halkana ku bedelanaysaa, yani magaciisa kana aragtay inaa u bixisid baa halkan ku bedelanaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa iconiskan saddexdaa waa isla select garayn doontaa. Markaa xoogaa baad kan u jirsiin doontaa, yani kan markuu soo baxo adiga hadalkaa la raacraaci doontaa. Kan markuu sidaa usoo baxo oo hadalkan yiraahdo, kadib kan kaloo haddana sheegi doonaa. Marka kan markuu sheego, asna saana u keeni doontaa qaybtaas. Kadib haddana kana Control D d doontaa, isla waddadii oo kalaa maraysa haddana. Sida halkan ka arkaysid, hadda iconiskii waxaa ujeedaa yani inay aad u soo weynaadeen. Marka haddii aan rabno inaan yareynona, scale baa lagu yareeyaa. Scaleka haddaan rabno inaan ku yareynana, dabcan waxaa dhacaysa yani scalekii wuu khaldamayaa. Marka si toos ah hal mar ugu wada yareyno, waxaa soo dooran doontaa null object, right click baa meel banaan ku dhigi doontaa, kadibna null objectgan baa soo dooranaysaa. Kadibna yani waxyaabahan dhan oo intaas meesha taalla baa hal mar select garaynaysaa. Kadibna xarigoodan baa qabanaysaa, null objectgan baa kusii daynaysaa, null objectga hal mar imaanaysaa, S baa u dooranaysaa oo scale, kadibna saas iskaga yaraynaysaa, yani si yani wixii oo dhan hal mar ay u wada yaraadaan. Okay, si halka ka arkaysa, hal mar bay hadda wixii oo dhan wada yaraadeen. Laakiin khalad baa dhacaya haddana, textigii baa meesha ka foqi doona oo linkigii textiga uu ku ahaa baa meesha ka tegaya. Marka waxaad samaynaysaa haddana null objectigan asaga markaad intaa ka rabtay ka samaysatid oo aad delete-aysaa. Markaad delete-id, qaybahan textiga baa haddana linkigoodii kusoo celinaysaa, qaybta shapeka baa hal mar saa ugu wada dhedhejinaysaa. Marka hadda waa kana, yani waana la yareeyey, sidoo kalena waxyaabahoodiina waa tabtooda loogu soo celiyey. Marka waxaan samayn doonaa qaybtan ayagana isla tabtii oo kale waa select garaynaysaa, xoogaa baa u jirsiin doontaa. Sidoo kalena iconkan oo hadda kan waa bedelaynaa, oo sababta iconkiisii sawirkiisii baa keenaynaa. Select garee, kadibna iconkii artina ku bedeshay tag, kadibna alta la soo qabo, kan saa u dulkeen. Markaa dulkeenti, kii kalaa meesha lagu bedeli doonaa, S oo scale ah. Kadibna waxaad samaynaysaa, dabcan waa la egyahay laakiin xoogaa yar buu ka wen yahay, marka xoogaaga waad yaraynaysaa, saasoo kale u yarayn doontaa. Kadib markaa yarisid, waa kaas. Sidoo kalena magacan baa ka bedeli doonaa. Sidaas markay tahay, hadda qeybtan sidaasaa uga gudubnay ayadana, yani slidekan asna tabtaasaa uga gudubnay. Saalka ka arkaysid dhammaantiis waa dhammaynay, iconiskiisii iyo wixiisii oo dhan waa keenay. Sidoo kale qeybta ratiga baa dhammaaday. Kadib Control D baa dhigi doontaa, sababtoo intaa yar buu videogiisa ahaa. Control D markaad tirahdid, xoogaa saasaa usoo leekeysiinaysaa oo soo jiidaysaa, qaybtan baa keeni doontaa. Yani inuu mar labaad soo bilowda loo baahan yahay, markuu dhammaado mar labaad inuu soo bilowdo oo kale. Waa kaa kii backgroundkii gadaalaan sheegaya, backgroundkan gadaale inaa arkaysaa filaya. Marka haddana waxaan samayn doonaa inaan slidekan ka gudubno oo slidekii xigay aan haddana u gudubno. Marka slideka xigay waxa weeyaan yani logodii baa soo gelaysa bes, yani intaasuu hadalkii ku egyahay baa qaybta logodii baa soo gelaysa. Marka si aan usoo gelino, isla qaabka hore oo kale waxaad samaynaysaa, qaybtan shapeska tegi doontaa, hal mar laba jeer baa click click soo siinaysaa, shapekii baa lagu soo dari doonaa, fill color baa kusoo darsan doontaa. Fill color markaa sidaa ugu soo dartid, qaybtan ayadana waa iska xiri doontaa. Marka sidaa markaad shapekaaga ugu soo darsatid, waxaad samayn doontaa midabkiisaan baa bedeli doonaa oo midabka white-ka ah baa ka dhigi doonaa. Sidoo kalena waxaa jira marka effect kale oo aan rabno inaan kusoo darno, yani transition baa ka rabnaa. Marka koowaad inuu transition soo galo. Si marka transitionka aan ugu soo darno, effect and control baa tegi doontaa. Kadibna halkaas waxaa kusoo qori doontaa effect la yiraahdo circle baa la yirahdaa. Dabcan circle-kan baa la yirahdaa, asaa kusoo qoraysaa, waa kusoo dari doontaa. Marka markaas sidaa ugu soo dartid, point yar buu halkaa ku leeyahay, shift baa la qabanaysaa, pointigaasaa qabanaysaa. Kadibna qeybta cornerkan baa rabaa anigu inuu kasoo baxo, halkaasaan geyn doonaa. Saa markaa u geeyo, waxaan sameynayaa markaa Meesha aan rabay transitionka inuu ka bilowdaa tegi doonaa. Iconiskan markay soo galaan kadib inuu soo bilowda asagu baa rabaa, yani taqriiban meelahan oo kale inuu kasoo bilowdo. Kadib marka waxaad samaynaysaa, qeybtan baad tegi doontaa, halkan zero ka dhigaysaa, yani qeybtan imo zero ka dhig. Zero markaa sidaa uga dhigtid kadib asaga baad keyframekiisa u daaraysaa, keyframeka baad daaraysaa, U baad dooranaysaa qeybtan. Markaad dooratid kadib xoogaa baad horey u bixi doontaa, kadibna qeybtan baa waxaad kasoo dhigaysaa intuu uu meesha kasoo leekaanayaa soo gaarsiinaysaa. Markaa sidaa usoo gaarsiisid waa kaa. Kadib marka transitionkan markuu sidaa usoo galo, waxaad samayn doontaa kan baad koobiyeyn doontaa, dhowr qaybood baa ka dhigi doontaa. Control D, control D, control D baa ka dhigaysaa, ilaa afar qaybood baa kasoo dhigay asaga. Kadib marka waxaa sameynayaa, asagan baa xoogaa kala fogfogeynaya, yani frame frame baa isku jirsiin doonaa. Kuwan koraa qabanaysaa, kadib hal frame baa hore u baxaysaa, kadib haddana labadan koraad qaban, kadibna haddana hal frame baa hore u bixi doontaa, kadib haddana hal frame baa hore u bixi doontaa, kadibna kan kore hal frame baa asna hore u baxaysaa. Saa markay tahay marka dhammaan hadda frame frame bay isku jiraan. Waxaan sameynayaa marka inaan kan hoose imaado, T a u doorto opacity ah, kadib qaybtan baa waxa u dooran ka dhigi doonaa opacitygiisa 40. Kan haddana kasii koreeya imaan doona, T baa usii dooran, kadib asna 60 baa kasii dhigi doonaa. Haddana kan kalaan imaanaya oo kasii koreeya, T baa usii dooran doonaa, haddana opacitygiisa sii dhimi doonaa, ilaa 80 oo kalea ka dhigi doonaa. Markaa saa uga dhigo, dabcan waxaa ujeedaa waveskan baa la sameeyey ama hirkan baa la sameeyey. Saa markay tahay saan bay hadda kusoo gelayaan. Marka markii lasoo daarayo, halka waxaa ka arkaysaa hir yar oo meesha kasoo muuqanaya inay kusoo gelayaan qaab weliba professional oo qurux badan ah. Kadib marka transitionka markuu sidaa usoo galo, haddana waxaa u baahannahay logodii inay meesha timaado. Logodii marka ayada sawir ahaan baa u haysanaa, logoda baad kusoo darsanaysaa. Logodii waatana, ayadaa saa ugu soo dari doonaa. Markaa saa ugu soo darna, qaybtan baad keeni doontaa, yani meesha transitionska uu joogo baad keenaysaa. Marka logoda waxaa samayn doontaa, marka koowaad centralize baad dhigi doontaa, sidoo kalena scaleka intaa ka rabtid baa kasoo la ekeysinaysaa, yani intaa rabtid inay la ekaato oo kale baad soo la ekeysinaysaa. Aniga marka intaasoo kale rabaa inay la ekaato, sidoo kalena halkaas ay taallo. Marka waxaad samayn doontaa keyframekan scaleka baad daaraysaa. Markaad daartid xoogaa marka gadaal baa usoo bixi doontaa, kadib logoda waa soo weyneynaysaa ilaa meesha ay ka baxdo, yani intay meesha ka baxayso dhan waa tiradan baa saa usoo weyneyn doontaa. Marka sidaa markaa meesha uga saartid kadib waxaad samayn doontaa, yani keyframekan baa haddana horey usoo qaadi doontaa ilaa halkaas kale soo gaarsiinaysaa. Markaa sidaa usoo gaarsiisid, hadda sidaan bay kusoo gelaysaa. Marka logoda yani way soo halkaa kore ka imaanaysaa, meel kore ka imaanaysaa markii sawirka yimaado, kadibna halkaas kusoo dhacaysaa. Kadib marka waxaad samayn doontaa keyframeskan isla select garee, kadibna waxaa ka dhigi doontaa easy ease baa ka dhigaysaa. Markaa sidaa easy soo uga dhignay, saan bay kusoo geli doonaan. Waa kaas, yani qaabkaa quruxda badan. Sidoo kale waxaa kusii dari doontaa haddana effect kale, CC light sweep baa la yirahdaa. Waxaa ku dari doontaa effectigaas CC light sweepkan baa ku dari doontaa. Asaga marka waxaad samaynaysaa, halkaasaa geyn doontaa, keyframekiisaan baa daari doontaa oo centerka ah. Markaad daartid kadib eeto waxaad samaynaysaa xoogaa hore u bixi doontaa, kadib pointigan baa xoogaa saa usoo wareejin doontaa oo CC light sweepka ah. Yani waxaan rabnaa light yar inuu dhex maro markuu sida u yimaado meesha, inuu markaa iftiin yar sidaasoo kale usoo dhex maro. Saalka ka arkaysid iftiin yaraa soo dhex maray. Marka waa kana hadda dhammaan, yani sidaasaa ku dhammaynay shaqadii oo dhammaystiran. Halkaa waxaa ka arkaysaa yani intii fiidowga marka hore oo uu ahaayoo kale inuu yahay. Marka waxaan rajaynayaa casharkan inaa waxyaabo badan aad kala dhex baxday. Casharkeena maanta intaasu ku egyahay, laakiin xaqii aan kugu lahaa ha ilaabin oo inaad fiidowgan like garaysid, sidoo kalena aad channelka subscribe garaysid. Casharkeena maanta intaasu ku egyahay. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.